Duqa caasimada gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa waxa uu munaasabad ballaadhan u qabtay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiga sare ee gobolka Gabiley. Waxaana uu halkaasi gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley oo abaalmarina ku guddoonsiiyey ardaydani ka mid noqotay 10-ka ugu horeeya ardayda dugsiga sare u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland. Munaasabadani oo ku qabsoontay howlka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Gabiley, ka degmada, macallimiinta iyo ardayda dugsiyada kala duwan ee ka jira gobolka Gabiley, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad kale oo aad u tiro badan. Mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye gobolkeena Gabiley wuxuu ahaa gobol sida laga dhawaajiyey waxbarashada ku aasaysan. Waxaan hambalyaynaa ardayda shanta ah, waxaan hambalyaynaa iskuullada ay ka socdaan. Waxaanu leenahay hambalyo macallimiinta, maamulayaasha, waalidiinta iyo ardaydaba. Waxaan qabatay shaqo wanaagsan, waanu idinku hambalyaynaa, waanu idinku ammaanaa sharaftii gobolka iyo waxbarashada soo celisay. Waxaan jecelahay maamul ahaan inaanu hambalyo u dirno wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka wasaaradda waxbarashada, madaxa imtixaanaadka iyo howlwadeennada. Runtii go'aankii ay ka qaateen ardayda iyo imtixaanaadka u fadhiisanayeen waanu ku hambalyaynaa. Dad badan ee ardaydii dhacday way u ooyeyso, wasaaraddu way ku haysteen inay intaasoo arday dhacday, laakiin wuxuu ahaa go'aan taariikhiya oo u wanaagsan dalka, oo u wanaagsan qaranka, oo u wanaagsan ardayda.
Maayarka Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo had iyo jeer waxbarashada ilgaara ku eega, ay kana go'an tahay in waxbarashada gobolku tayo iyo tiraba ay yeelato. Hawsha aad qabato ee xagga waxbarashada ka gobol ahaanba, xasanaadkeega miisa maalinta qiyaamaha Ilaahay kaaga abaalmariyo.
Macallimiintii juhdiga weyn geliyey, jasaakumullah khayr. Waxaan
Waxaananu ugu mahadnaqaynaa Maxamed Amiin inuu magaranaysaa ka soo baxay waajibaadkii aqooneed ee aynu gelinay. Insha Allah waxaananu filaynaa inuu noqon doono hogaamiye ay dalkiisa iyo dadkiisuba ay majeertaan noqdo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.